Bulshada ku dhaqan degmada Harawo ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta dhigay banaanbaxyo waaweyn oo taageero ballaadhan ay ugu muujinayeen isbeddelka ballaadhan ee dalka Itoobiya ka dhacay, taasi uu hirgeliyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Bulshada degmada Harawo oo socod luga ku marayey wadooyinka magaaladaasi ayaa si weyn u muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga Barwaaqo oo dalka ka hirgeliyey mashaariic horumarineed oo ballaadhan oo shacabku ay ku diirsadeen. Dadweynaha tirada badan ee reer Harawe ayaa watay calamaan boodhar ay ku daabacan yihiin halkudhigyo ay ku cabirayaan dareenkooga ku aadan inay si buuxda ay u garab taagan yihiin isbeddelka uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Bulshada ku dhaqan degmada Harawe oo goob fagaaraha isugu yimiday ayaa waxaa halkaasi bulshada ugu horeyntii kala hadlay guddoomiyaha degmada Harawe Yaxye Cilmi Camir ayaa si faahfaahsan uga hadlay ujeedada ay isugu soo baxeen bulshada reer Harawa.
Ujeeddada ugu weyneen maanta iskugu soo nimid waa bannaanbax aan ku taageerayno ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed iyo hadafyada iyo ujeeddada siyaasadeed ee uu noo soo bandhigay ee lagu aasaasay xisbiga Barwaaqo, iyo madaxweynaheenna dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar oo isaguna astaan u ah xorriyatulqowlka, astaan u ah soomaalinimada. Soomaalinimo ayna deeqda, wax ka hooseeya ma qaadanayno, wax ka hooseeya ma qaadanayno. Arrinta ugu daran oo qabyaaladda meel tii kale walaalo ahayd ayay meel ay dhigtay laleeyahay oo maanta u kala fadhida. Marka aynama anfacayso innaguna, maadaama aan ku dhex nool nahay badweyn qoomiyado kala duwan oo Etoobiyaan ah, keliya waxaan ku soo bixi karnaa haddaan soomaalinimadeena adkaysano. Dalkeenna Itoobiya isbeddelkii ka dhacay midhihiisii baan iyaa saddex jirsaday sannadkii saddexaad. Halgan dheer baa la soo galay. Isbeddelkani dad badan baa, dhallinyar badan ayaa nafeega u hurtay in Itoobiya isbeddel xorriyatulqowl dimuqraasiyad dhab ah u ka yimaado. Dhallinyar baa u halgantay, barbaartii deegaankeenna ee qeeradii Oromada iyo faanadii Axmaarada dhallinyar ka soo baxday iyo qoomiyad kastaba dhallinyarteeda ayaa u halgantay. Dhiig bay u hureen. Xorriyad ma timaado ilaa nafta loo huro. Waxay sameeyeen inay nafooga u huraan si 27-kii sane cadaadiskii TPLF, kooxdii dhiigmiiratada ahayd ee Itoobiya oo dhan sida parasite-ka ugu dul noolayd, geeska Afrikana burburisay, gaar ahaan Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, geeska Afrika oo dhan dhibta ku ahayd. Dhallinyar aanan hubaysnayn ayaa dareenkooga ku muujiyay inay bannaanbaxyo kaga hortagaan, nafoogana u huraan. Dabadeedna dawladdii oo jilicday oo miradhay oo udubdhexaadkeegii jabay israacisay. Waxaad og tihiin in soo celintii sarraynta sharciga gobolka Tigreega oo kibray oo intay halkaa ku urureen qowmiyadaha Itoobiya isku direen, cidina nagama adkaan karta yidhi, ciidankii qarankana intay habeen madow weerareen, inamadeennii laayeen, hubkiina qaateen, halkaana inay Itoobiya oo dhan burburtay u qaateen. Iyaga 11 cisho waxaanan ahayn ayaa caasimadii Maqale gacanta lagu dhigay. Madaxdii urursatay balaayiinta bir ee hantidii dadweynaha Itoobiya lahaa meel ay dhigto kala weyday, iyagoo macaluulsan oo godad ku dhuumanaya ayaa rarab lagaga soo saaray. Waad ogtihiin dhibaatada odaygii Sabxaad Nagga ee Itoobiya ugu weynaa ee hoggaamiyaha ruuxiga TPLF u ahaa, god isagoo galay baa rarab lagaga soo qaaday. Waxaa loo baahan yahay markaa dadkeennu inay isku diyaariyaan in isbeddelkaa laga faa'iidaysto, dhallinyarteennu roolka aan ku leenahay federaalka aan buuxinno.
Dhankooga iyagna waxaa halkaasi ka hadlay la taliyayaasha arrimaha nabadgelyada ee degmada Harawa Axmed Cismaan Dirir iyo Abiib Xuseen Subagle, waxna yidhaahdeen:
Ha waaro, ha guulaysto Abiy Axmed, ha guulaysto iyo madaxweyne Mustafa, ha guulaysto nidaamka degmadeenna Harawe, ha guulaysato guddoomiyaha degmadu, ha guulaysto dadweynaheennan maanta degmada Harawa. Dhibaatooyinkii jiray iyo cidhiidhigii iyo isku socod la'aantii iyo ummaddii caqabadda ku jirtay way ka baxday. Xataa kuwa dalalka jaarka aynu nahay ee walaalaheenna ku jira ayaa ka baxay caqabaddii. Waxaa keenay arrintaasi nidaamka isbeddelee maanta aynu hadhsanayno ee uu hoggaaminayo Abiy Axmed, deegaankeennana uu hoggaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, degma ahaanna uu hoggaaminayo Yaxya Cilmi Camir.
Aad.
Iyo aad anigu horta waxaan ugu faraxsanahay maanta sidaa shucuurteenna u muujinnay eynaanu kala hadhin een isku raacsannahan aad ugu faraxsanahay. Bulshadu ha noolaato, bulshadu ha noolaato, isbeddelku ha waaro, isbeddelku ha shaqeeyo. Waxaan taageeraynaa xisbiga Barwaaqo iyo ra'iisul wasaaraha Abiyu iyo Mustafa Maxamed Cumar iyo guddoomiyaheenna Yaxya Cilmi Caamir.
Faadimo Cali Cabdilaahi oo afhayeenka haweenka degmada Harawa iyo sidoo kale afhayeenka dhalinyarada degmada Harawa Shucayb oo iyagna hadalka iska daba qaatay ayaa xusay.
Waxa weeyaan madaxweynaheenna Mustafe Maxamuud Cumar ee inoo ansixiyey xorratil qowlka, aad iyo aad baan u salaamayaa, waayo waxaanoo dhani ma jirayn. Shalay toole xooggan waa laysu gumaysanayey. Waxa weeyaan dhibaato badan baa ka jirtay. Aniginankayga oo ka dhiganaya maxay haytay Boorama, waxa weeyaan shalay toole waxaasi dhibaato badan baa ka jirtay. Calaa kulli xaal, iminka horumar baan gaadhnay. Waxa weeyaan horaan u soconnaa, xorrati qowlkaasaan raacaynaa, dowladdeedaan taageersannahay, xusbigaan taageersannahay Barwaaqo, madaxweynahaana waan taageersanahay, Abiy Axmedna waan salaamaya, waan taageersanahayna.
Shirkan horta muhiimaddiisu waxa weeye, sida ay maamulkeenna inoo sheegeen, ha noolaado master waa ra'iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed, ha noolaado Abiy Axmed, ha noolaado Abiy Axmed, ha noolaado maxay ahayday madaxweynaheenna deegaanka Mustafe Maxamed, Mustafe Maxamed Cumar, ha noolaado, ha noolaado dhammaan degmada Harawa shacabkeeda isku duuban, ha noolaadaan, ha noolaadaan. Markii hore maa jirin wax xorriyatul qawla, shacayba intuu mikrafoon qaato oo loo dhiibo oo hadlaaya ma jirin, waa la iska cadaadi jiray.
Guud ahaanba waxaa maanta gobollada iyo degmooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo markaasi lagu taageerayo isbeddelka ballaadhan ee ka hana qaaday dalka Itoobiya, kuwaasi oo markaasi muujinayay in isbeddelkaasi ay bulshada Soomaalidu ay si aada u soo dhoweynayaan. Maxamed Xasan Ismaashar Bere, wararka telefishinka Sahan, degmada Harawa.